Nolosha ma fahamti, because of you never know meeshaasay u wareer badan tahay. Hal Soomaali horta maba joogo, inkastooba alxamdulilah ana aaba u baahnayn ba haddana.
Ayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey.
Hadalka waxaa ku keenay anoo hadda gaariga wadaaya ah, waxaa igu soo dhacday haddii dumarka ayaga dalqadaha loo dhiibi lahaa maxay ahaan lahayd? Dumarka kale dhan intaa gaarin anaa isku soo noqdo, waxaas dhaha, "Okay, aniga haddii bahasha la ii dhiibi lahaa, meherka saas markuu u dhaco yah aawaco aas dhahay, 'Oh my God, babe, can you believe I got married?' Markuu iga qaban waayo, bararac baaba kusii deen lahaa meesha xabadda ugu horeyso. Guriga maba lii geen lahaynba, bartaasaaba ku deen lahaa xabadda ugu horeyso. Ma fahante? Hadduu mar labaad iga qaban waayana, dharac, tii kale waa sii deen lahaa. Hadduu intuu isoo waco dhaho, "I'm so busy, sorry, I can," dharac dhadhac, tii saddexaadna waa sii deen lahaa.
Marba haddin bariis aamo ninaan rabaa. See way see kugu noqota qaboobaa socda nin la'aan yaa yeela. Saliida isiinaysa, bura isiinaysa, bariisa isiinaysa, shandaro waa isiise. Beri maa soo socota? Joodariya soo socota. Joodariya askarigay maa ku seexana? Maya, ninaa lii yeela.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhahanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waa yahay, waa xaqdoon muuqaalkan. Saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada. Waa yahay, waxaan ku bilaabi doonaa nin dhalinyaro ah oo ilma ka daadanayso. Wiilkaas waa reer Boosaasood, wuu ooyayaa. Hadallada uu leeyahayna waa hadallo qiiro leh. Waxa uu ka hadlayaana waa arrin foolxumo ah oo aada u foolxumo ah oo beri hore in wax laga qabtay aan u malaynayey, mar horena aan maqlay. Dayax Dalnuurshe South Africa uu tegey, waa dhumay, waa dhumay. Mustalifo dhulkay la jartay. Islaantan markay saa u hadasho, geel duqdiisu durdurisay. Aarankii maxaa ka malaysa? Gabdhaha Soomaaliyeed haddii dalqadaha laydiin dhiibi lahaa, tanoo kalaa ka dhici lahayd. Waa tanaa, uma baahnidin markhaanti, hubaal weeye. Dhac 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 dhac, ma fahmaysaa? Gabar aan ogahayna waxay tiri, waxaan tijaabin lahaa haddii laguu dhiibo dalqadaha maxaa samay? Waxaan tijaabin lahaa kulaha inuu jecel yahay in kale baan ku tijaabin lahaa. Dhac, dalqad baan ku furi lahaa. Bal waxyaabahaasi waxyaabo lamid aynu ka hadli doonaa. Waa yahay.
Ilaahay cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa, Ilaahayow.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadalkaas hadal sahlan maaha. Walaalkay inta la kufsaday jawaan madax loo geliyey, Ilaahayow cadaalad baan ku weydiisanaynaa. Waxaan ka hadli weynay buu yidhi, inaan ka hadli weyno laajli baqdin aan qabiilka ka baqayno. Aad bay arrintaasi reer Puntland ugu tahay foolxumo. Waxaan moodayey isla markiiba nimankii waa tii laqa qabtay, waxaan u malaynayey in laga miro dhaliyey, laakiin mar hadday nin dileen, kufsi geysteen, wiilashaas waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Kolba waxba lama noola. Anugu hadda waxaan aaminsanay kuwaasi foolxumo iyo fadeexad bay dunida ugu nool yihiin korkeeda. Kolba nin markii horeba waxaa isu quuray, sharaf ma lahayn oo qof sharaf leh ma ahayn, laakiin waxay ila tahay haddii xataa ay nool yihiin, nolol kuma noola, dad baktiyey oo dhintay weeye kolba. Laakiin hadalka ninkaasi leeyahay cadaalad buu u baahan yahay. Ilaahow adaan cadaalad kaa sugaynaa buu yidhi. Waayahay, waxaa laga rabaa kolba Puntland iyadaa isku jeeda. Ilaahay nabad ha ka dhigo. Xaaladdu waa adagta. Isimadii waa sii kala jeedjeedaan. Awalba odayaasha wax kala oran jiray, qaar dibadda ku maqan oo dibadda soo aaday, raggii taladu ka go'aysay. Isimadii qaarkood dibaddaa qaar aadeen, qaar waa joogaanoo waa ka hadlilayihiin. Ilaa hadda Puntland waxa wanaagsan, wax wanaagsan kama soo jiijiilaha meesha haddii aan laysdaba qaban.
Oo awalba odayaasha iyo garashaa lagu wada joogay, garashadii haddii aan dib loogu noqon oo aan odayaashii Puntland dib u fariisan oo aysan arrintan dhacaysa afka qaban, meeshaas khatar baa kasoo wajahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii horey uga dhacday maahane wax dambe inuusan ka dhicin. Waayahay, Dayaxdalnuush.
Because of you never know meeshaas u wareer badan tahay. Hal Soomaali horta maba joogo. Inkastoo alxamdulilah ana aan u baahnayn ba haddana ma ogeyn ma systemka meesha hotel jiifay. Waa waayay telefoonkii midasanaad soo baxay, charger soo doontay. Waxaan u malaya meesha dollar wax lagu cuno, ma fahantay? Wax inaa gagato cuno mataqaanaa arow mogtee dollar in laga isticmaalo ama dollar wax looma jiraan aan fahantay. Waa inaa South African lacagtooda heshid. Hadda qof security lacagtooda soo watay waxay geenaysaa meesha lacagta aan ku charge gareyn lahaa, ma fahantay? Laakiin meeshan maxaa waaye Cape Town, meesha mallka hadda aan arkayo, bismillah, hal qof Soomaali ma ku arkaysa.
Luuqyada ka day Soomaalida, luuqyada.
It's expensive place. I know.
Ma joogaan meelahan.
Ma fahansaniba meesha jooga xitaa. Muhiimadeeda inaan wax cuno, charger helo la ii ahayd, ma fahanti? Haddana lacagta waa la iisoo bedelaya.
Ay xaaraan iyo bakti ha cunin, bakti ha cunin. Macnaha Soomaalidu waxyaabaha ugu daran oo markaa qurbaha tagtid, qof Soomaaliya markaa heshid, nafs baad dareemaysaa, moogta qofku tilmaamaya halkan saan weysa ilaa jabka isagaa maray qofkaas. Laakiin haddii sida hadda Dayaxdal Nuusha oo kale ku dhacday ay kugu dhacdo, wareer badan baa la kulmaysa. South Africa dee sida Yurub oo kale iyo Maraykan iyo ma aha. Yurub oo kale markaa soo geshid, inta badan Yurubta caadiga ah markaa soo geshid, Soomaali waa arkaysaa. Eritreyaan ba ku qalata daaragtid, laakiin waa arkaysaa, Soomaali waa arkaysaa. 90% way u badan tahay. Haddaa indhaha cabaar taagtid, qof Soomaali ah oo kuu diirnaxa inaa waayeysid uma badna. Mar haddaad joogtid weeye dee meelaha tareemada iyo meelaha basaska iyo adugu waa meelaha laga soo galo, haddaad joogtid waayi maysid 100% siday u badan tahay. Laakiin hadda hotel buu degan yahay. Hotelki dhibaatada ugu badan oo haysta waxay hadda maalin dhexdaasa nin baanu israacnay, Ethiopia baan tegey. Marka diyaaraddan kasoo degay, waxaan rabay berri oo kale inaan Jigjiga u dhoofo, Addis baan kasoo degay. Nin baa marka diyaaradda, may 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 may, saas ma ahayn. Jigjigaan ka imi, waxaan u socday Boosaaso inaan subaxnimadii oo kale aado. Waa maalin dhoweyd. Markaan saa u imi, nin baa isla soconay, wuxuu yidhi, "Warniyow kuwaas." Marka kuwaan la hadlay, Golis Hotel iyo waxbaan wacwacay, waxaa laygu yidhi boos male. Inta badanna wayba buuxsamaan, deg deg bay ku buuxsamaan. Marka markaan asxaabtii wacay oo layidhi boos male, wuxuu igu yidhi waxaynu degaynaa muxuu ahaa, mid Ambassador in la yidhaahda aan u malaynayo. Bas baa ina qaadaya, waa ka waa yahay diyaar. Markaan hoteelkii tagnay oo joogii iska soo saxanay oo baa cashadii la gaaray, moogtay. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Cashadu waa xaggee?" Isla markiiba aniga xalaal iyo xaaraan bay hortimi, moogtay. Xariifkan maalin walbuu yimaadaa hoteelkan, waa degaa buu igu yidhi. Isaga xalaal iyo xaaraan shaqadiisaba maba ahaba, ugumaba jirto. Soomaaliya ka yimid, kiiskaasi uguma jirto. Okay, meeshii markaan waxaan ku idhi, "Haye." Waxay waa tan cashada, waxaa doontid adigu guro. Waxaan ku idhi, "Dee waxaan xalaal mayadaa ah meesha sow Ethiopian maaha?" "Dee xaaraan weeye," baan ku yidhi, "xalaal maaha." Maxaa wallaahi dantu waxay ugu khasabtay inaan faanto iyo inaan roodhi goobo oo aad u raadiyo roodhi, wax aan cunan meesha ka waayo, ma garanaysa. Buskud yar, buskud yar baan helay markii dambe. Buskudkii iyo faantadii baan cabay. Shaah xataa waa ka waayey, kafee qaraar, bun bun baa meesha u yaalay. Marka badanaaba dadku markay meelaha ka tagaan Soomaaliya, dadku qurbaha markay ka tagaan oo wadanada kala tagaan, isla markaba xalaal iyo xaaraan waa ogyihiin. Haddii qofku waa wax isaga kaa seef garaysan, markaa ka tagtid hadda Sweden oo kale oo tagtid Dubai, xalaal inay tahay waa ogtahay, horaa ka boobaysaa, moogta. Laakiin haddaa Ethiopia iyo marka Kenya maqaaxi Soomaali leedahay markaa tagtid iyo waxa isli iyo iyadu kuma jirto, laakiin ama Booli Makail oo kale markaa tagtid oo maqaaxiya Soomaaliya tagtid kuma jirto. Laakiin haddaad meel ajnabi tagtid, yaa Xariifkan marka kiisku inuusan uguba jirin baaba meesha ii muuqata. Waayahay.
Haddin bariis aamo ninaa rabaa. Socda nin la'aan yaa yeela. Saliid ay siinaysaa, bur ay siinaysaa, bariis ay siinaysaa. Beri maa soo socotaa, joodari soo socotaa. Joodari askariya maa ku seexana? Maya, ninaa lii yeela.
Halow, kaasaan ka yaabay, kaasaan ka yaabay. Halow, macnaha hay'ad baa wax siinaysa, bariis ay siinay, bur ay siinay, saliid ay siinay, alaab ay siinay, cuna ay siinay, joodari ay siinay, meel ay siinay, nin lama haysto, waxaasi socon mayaan bay taagan tahay. Waayahay, waa islaan kaftan baynu usoo qaadanay.
Markaa yaraa waxaa ahaan jiray gabdhaha yarar oo dee Maraykanka kusoo koreen oo women right iyo adduunkaas aaminsan, maaragtay. Waxaa is dhihi jiray mar walba, waxaa ku fikiri jiray diinta Muslimka maxay dumarka xaqa uga qaaday? How come dumarka we don't have rights? Nimanka maxay iyaga noo qabaan oo annaga aa u qabin? Maxaa ayaga dadka u furaan annaga ma furi karno? Ada waxyaalahaas aa ku fikiri jira maho. Berina waxaa qaata class philosophy la dhaho. Classkaas diinta dhan ooba iga saari gaara bala ku ciyaadha. Maalinka ugu horreysa nolosheeda aan ka baqay inaan homeless noqdo waxay ahayd maalinkaa guriga imaada ah hooyaday ku dhaha, "Hooya, su'aal aan ku weydiinaa maanta." Intaa la imaada, "Hee, maxaa?" Waxaa ku dhahay, "Adiga see buu ogtahay inuu Ilaah run yahay?" Alla, maxaa iga raacay guriga habeenkaas? Waxaa ka baqa homeless inaan noqdo winter eh.
Bax.
Hadalka waxaa ku keena anoo hadda gaariga wadaaya ah, waxaa igu soo dhacday haddii dumarka ayaga dalqadaha loo dhiibi lahaa maxay ahaan lahayd?
Waa kana.
Dumarka kale dhan intaa gaarin anaa isku soo noqdo. Waxaas dhaha, aniga haddii bahasha la ii dhiibi lahaa, meherka saas markuu u dhaco yah aawaco aan isdhahay, "Oh my God, babe, can you believe we got married?" Markuu iga qaban waayo, bararac baan kusii deen lahaa meesha xabadda ugu horeyso. Guriga maba ii deen lahaynba, bartaasaaba ku deen lahaa xabadda ugu horeyso, ma fahantay? Hadduu mar labaad iga qaban waayana, dharac, tii kale waa sii deen lahaa. Hadduu intuu isoo waco dhaho, "I'm so busy, sorry, I can," dharac dhadhac, tii saddexaadna waa sii deen lahaa. Guriga maba la geysan lahaynba, maba la aqal geli lahaynba. Wax ka dhahay almaadeeryaalo, maba la aqal geysan lahayn, ma fahantay? Marka walaa haddartaana fikir waxaa dhaha, walla Ilaah xikmadaa ku jirto in dumarka dalqad loo dhiibin, xikmadaa ku jirto, because maalinka xanaaqaba ba markii telefoonka laga qaban waayo, dhacdhac, ma fahantay? War wixii yaroo jawiga isbedelaba, bisha markay bahasha soo dhawaato, dhac dhac, siidaa yaaba ilmo dhali lahaa ku ciyaar dhali. Ilaah xikmad badanaa, diintan xikmad badanaa. Oh my goodness, Ilaah islaamnimo nagu dil.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabadhaas macnaha yaraanteedii iyo gabadhan qurbahay ku kortay, ku dhalatay, ku barbaartay, xataa ku dhalatay waa la oran karaa, laakiin ku weynaatay, si kasta u dhig, sidaa doontidba u dhig. Gabadhaas wax badan bay isweydiisay, laakiin hadda waxay garwaaqsatay wixii inay sax yihiin, oo ma garanaysa bay garwaaqsatay. Sax bay ahayd oo marbaba qalad ma ahayn, laakiin gabadhan markaan arkay isla markaba gabar baan su'aalay. Wallaahi bay tiri, hadda ninkii 10aad baan mari lahaa, ma garanaysaa? Midna horaan u weydiiyeyo. Calaa iyo kulli xaal, su'aalahaas, su'aashaasi waa su'aal adigu gabar haddaa tahay isweydii. Waa su'aal wallaahi u baahan in maskaxda inta laga shaqaysiiyo la isweydiiyo. Xigmad baa ku jirta rabbaaniya. Macnaha tusaale ahaan markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen gaaladii Quraysheed, uu yidhi, "Xalay baa lay dheelmiyey, waxaa layga dheelmiyey Baytulmaqdis, fowqa sabca samaawaat baa lay geeyey, salaad baa laygu soo waajib yeelay." Gaaladii waxay dheheen, kufaartii Quraysheed, "War nin waalan waye ninkan, see ku dhici kartaa Baytulmaqdis?" Waxay u keeneen, way xujeeyeen, niman yaqaan bay u keeneen. Nimankii yaqaanay oo awal tegi jiray bay meesha soo fariiseen. Waxay dhaheen, "Noo tilmaan xaggee ka gasha, weligiina ma tegina, way ogyihiin." Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay baa soo hordhigay, Rabbi subxaana wa tacaala baa u soo hordhigay qac. Markaasuu daawanayaa, diinta saasaa ku qoran inuu daawanayey oo halkaa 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 si saa loo soo hordhigay, in lasoo hordhigay. Hadda lasoo hordhigidda inagu saxaabadii wax ay iska rumeeyeen bay ahayd, laakiin aysan arki karayn. Laakiin maanta adiga hadda i daawanaya, anoo ka sheekaynaya sheekadii baad i daawanaysaa, soo ma? Ilamana joogtid, gurigaygina kuma dhex jirtid. Daawashadaasoo aysan iyagu arag, sida aynu Nebi Maxamed inagoo arag calayhi salaatu wasalaam aynu u rumaynay, ba iyaguna waxay u rumeeyeen daawashadii iyo wixii uu uga sheekeeyey. Waxyaabaha cajiibka ah, marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barsakhun laa yabqiyaan, ayad qur'aana wey, moogtahay? Saasay u kulmaan, waa kala noqonayaan biyahaas. Xijaab baa u kala dhex yaal, dhag dhag dhag. Marar badan baa ku aragteen, laakiin Saxaabadu aayadda Qur-aanka aduuduub bay isaga laqeen iyagoon arag, intooda badan iyagoon arag, ama saxaabadu markaa dee uu u sheegayey maba ogeynba, saxrahaasay ku noolaayeen, mana arkin mana aqoon. Marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Magaranaysaa, mid walba midabkeedii bay ku noqonaysaa, tartiib isdhexgelayaan, saas jac, kadibna dhac, way kala noqonayaan. Marka waa cajiib, xigmadda ku jirtaa waxay tahay gabdhaha, bal adiga gabadha hadda idaawanayo, haddii kaba soo qaad inaad 35 meelaha jirtid, tusaale ahaan 35 jir baa tahay, haddii dalqada laguu dhiibi lahaa, odaygaagu maalinkuu ku guursaday kasoo bilow inuu 14 jir kugu guursaday ama 15 ama 16, ilaa yoomana haada waa wada joogtaa. Ka waran haddii, waxaana laga yaabaa weli inuusan dalqad kugu furin ninkaas, haddii aad adigu qabi lahayd ka war, oo adigu dalqadaha gacanta aa ku hayn lahayd ka war. Gabdhaha hadda social media waxaa jooga yidhaahda ninka aan isqabno, ninka aan isqabno, macnaha dhaqankii ahaa waa laysqabaadii, oo naagtuna ninkay qabtaa, ninkuna naagtuu qabaadii reer galbeedka weeye. Hadal u yara eg, laakiin inaysan saa ula jeedin gabdhuhu waynu ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed qalbiyan kama wadaan, laakiin bal adigu isweydiiyo, maxaad imise jeer calal aqal intee jeer baad furi lahayd markaa furi lahayd? Gabadhan waxay tiri markii xataa bishu xaaladdu soo dhowdahay, iska kacsan tahay gabadhu, baf waa laqsiin lahayd. Waa xaaladaha aadka khatarta u ah oo ma garanaysaa gabdhuhu ay inta badan xanaaqaan, xanuunna uu jiro, xanuunna waa jira. Marka si kasta ha ahaatee, waa wax aad iyo aad loogu cibro qaadan kara weeye maanta, waxyaabaha lagu cibro qaadan kara weeye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.